Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ra-iisul wasaarayaal hore ah iyo siyaasiyiin kale oo ku mideysnaa madasha samata bixinta dalka ayaa waxaa goor dhoweed warmurtiyada ka soo saareen kulan xasaasi ah oo maalmihii lasoo dhaafay ugu socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankan ayaa waxa uu ka dhashay kadib waraaqad 19-kii bishan ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku fidisay amba ay kusoo dhaweysay gogol lagu baaqay murtiyeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka kulan lagu dhacay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa aqbalay kulanka 1-da Febraayo ee xukuumaddu ay ku dhawaaqday oo ku aadan gogosha wadahadalka, iyagoo sidoo kale shuruudo adag hordhigay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan gogoshaasi iyo waxyaabaha looga hadlaya, iyaga oo doorka ugu weyn saaray amniga, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, iyo wax kabeddelka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey 2012. Kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab ka dhigay guddoomiyaha guddiga farsamo ee Golaha Mustaqbalka, iyaga oo qodobadani kale ahi iyagoo hordhigay shuruudahani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Dan Qaran. Waa koow, inuu gebi ahaanba joojiyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka 2012-kii la ansixiyey. Labo, in ajendayaasha laga wada hadlayo ay yihiin kuwo mudnaanta koowaad u lehi xaaladda hadda ka jirta dalka, sida amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hanaanka doorasho ee ku dhacayso doorashada hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, xaaladda midnimada iyo wadajirka dalka, iyo xaaladda abaaraha ka jira guud ahaanba dalka. Kadib Golaha Mustaqbalka markay aqbaleen casuumaadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga horkacayo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin iyo guddiga horkacayo Golaha Mustaqbalka ee soo dirsadeen ee xildhibaan Cabdulaahi Carab, waxaa la filan doonaa gorfeyntooda iyo qiimeyntooda ka hor 1-da Febraayo. Kadib qiimeynta guddiga farsamada halka ay ka dhaceyso gogasha xukuumaddu ay fidisay iyo in ay isla qiimeeyaan dhan walba, walow dalabyada ka imaaday Golaha Mustaqbalku ay yihiin dalabyo aada u xasaasi ah, ayna ku adag tahay sidaan xoogaha ku helnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo wax kabeddelka dastuurka ee cutubkiisa afraad ee maraya ee baarlamaanku ansixiyeen in gebi ahaanba madaxweynuhu oo laalo iyo in doorashaduba miiska hadalka laga wada hadlo. Waxaan dhowr sugi doonaa 1-da Febraayo inuu dhici karo kulankaas halka uu ka dhici doono, iyadoo laga sugayo labada guddi ee farsamo ee labada dhinac ay soo kala dirsadeen.